Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, koonfurta Soomaaliya xaaladada wixii ka soo kordhay iyo Bariga Dhexe oo gebi ahaanba culaysyo xooggan laga wajahayo. Dowladihii reer Yurub oo dhawaaq afka furtay lana sheegay inay ka soo horjeedsadeen dagaalkan Iiraan lagu hayo iyo dagaalkan gebi ahaanba aysan jirin wax awood ah oo loo sheegan karo Iiraaniyiinta oo culays xooggan iyaguna saaray dowladihii maxay ahayd Khaliijka oo gebi ahaanba saacadihii u dambeysay goobo aad u tiro badan ay duqeeyeen. War baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Carab oo raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Carabow, soo dhow. Saacadihii u dambeeyey waxaa la arkayey jamhadda Faano iyo TPLF oo gebi ahaantoodba diyaargarow aad u ballaaran galaya, halka Abiy Axmed ciidamadiisu iyaguna ay maalmihii u dambeysay ahaayeen ugaadha la ugaarsado oo ay jamhadaha Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa gebi ahaanba ay noqdeen ugaadha keliya ay ugaarsatay ciidamada Itoobiya. Ma is leedahay dagaalkii jamhadda Faano iyo ciidamada Itoobiya ay ku wada jireen waxaa guulaystay jamhadda Faano, iyadoo ayna arkaynay saacadihii u dambeysay diyaargarow aad u ballaaran ay haysay jamhadda Faano?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cadaaniyow. Waxaa jirta jabhadda Faano in ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay fooda isdareen saacadihii hadda lasoo dhaafay, halkaasina uu dagaal aad iyo aad u weyn uu ka qarxay. Gebi ahaanna ciidamada dalka Itoobiya halkaasi lagaga taagroonaa, sida ay sheegayaan wararku hadda nagu soo gaarayaan. Jabhadaasina waxaa la sheegayaa jabhad aad iyo aad u xoogeysatay oo gaamurtay inay tahay, gebi ahaanna rabtay inay boqortooyadii dalka Itoobiya ay soo celiso. Sidaad u ogtahay, Cadaaniyow, waxaa jirtay boqortooyo weyn oo Itoobiya ay ku faani jirtay, taasoo kasoo jeeday gobolka Axmaarada oo Axmaara ahaydba gebigeedaba. Marka waxaa jirta nimankan inay calankii Dhergiga ay wataan, gebi ahaanna ay rabaan inay soo celiyaan gebi ahaanba boqortooyadii dalka Itoobiya uu ku faani jiray, oo halkaasi ay qoyskii boqornaa ay soo dooran doonaan marka ay Abiy xukunka ka tuuraan, ay ciidamada Itoobiyana ay halhal u ugaadhsadaan. Marka waxaa isku soo aadaya ninkii Abiy ahaa oo aruursi ku jira oo dowlado badan oo hadda dowladda Azerbaijan la yidhahdo oo mar dhow uu ku maqnaa, iyo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo fara badan inuu heshiisyo lasoo saxiixday. Gebi ahaanna uu leeyahay dhinaca iyo Eritrea ayaan ku qaadi dagaalka ugu weynaa markaan. Hadda ka horna uu sheegay in aan anagu aana ku doonaynin wax xoog, aana wax ku doonaynin, aan ku doonayno maxay ahayday qalin iyo heshiis iyo waxa aan wax ku doonayno, siduu hadda ka hor uu ka dhawaajiyey. Haddana wixii waa isla soo gabagabowday, wax dhag jala usiisu waayey. Dowladihii uu sheegayey oo ku deriska la ahaa uu rabay inuu bad ka helo, inuu halkaasi uu macnihii ku beer laxawsanayey, maxay ahayday, waxaan rabaa inaan qalin iyo nabad wax ku raadiyo, waxba uu kaga waayey. Markaan wuu soo jeedsaday ninkii Abiy ah. Dowlado badan oo Yurub uu aaday mar oo maxay ahayday uu la aaday halkaas iyo uu heshiisyo badan uu lasoo maxay ahayday lasoo saxiixanayey, oo rabay inuu maxay ahayday uu halkaasi uu gebi ahaanba uu u bawac dhigo dhinaca iyo Eritrea, dagaal aad iyo aad u weyn uu ku qaado, halkaasina uu xoog ugu sheegto. Marka waxaynu ognahay hadda inuu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi la sheegayo inuu gebi ahaanba uu sida uga garab istaagi lahaayeen dagaalka uu qaadi doono, uu halkaasi ku maleegayo arrimo. Dhinacan kale Eritrea iyaduna ba'yar ma dhigayso oo dowlado badan ba iyaduna heshiis la soo saxiixatay, sida Turkiga oo kale oo hadda ka hor garab taagnaa dowladda Itoobiya markii lala dagaalamayay nimankii TPLF. Dhinaca iyo Eritrea hadda u wareegay oo gebi ahaanba heshiiskii oo maxay ahayday dhinaca iyo Itoobiya iyo u dhexeeyey Turkiga waa burburay, oo markay heshiiskii ay ka baxeen ayuu isaguna xaggaas kaleeto uu macnihii kasoo jeedsaday. Marka waxaa la sheegayaa inay Eritrea ay Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya inay dowladahaasi ay taageerayaan oo isku duuban, oo gebi ahaanba leeyihiin dhinaca iyo badda si uusan ku imanin Abiy iyo nimankan Axmaarada badda si looga ilaaliyo, gebi ahaanba halkaasi idinku annagaa idin taageerayna horey u gala dagaalka, oo halkaasi ay iyaguna ka haystaan hayzu wax la yidhahdo. Marka waxaa jirta inuu Abiy hadda ay uu soo bandhigay gebi ahaanba oo halkaasi ay kusoo xirteen maraakiibta ugu faraha badnaa, oo qaarna maanta la dejiyo hub ah, qaarna hadda weli dekeda ku xidhan oo la rabo in berri iyo beryahan dambe la daadgureeyo. Gebi ahaanna markabkii dhinaca iyo u bixi jiray Addis Ababa oo dowladda Jabuuti oo halkaasi xeebaha ay ka isticmaasho dowladda Itoobiya halkaasi uga soo degayay. Marka waxaa la sheegayaa inuu hubkii ugu cuslaa hadda uu soo gaadhay dhinaca iyo dowladda Jabuuti oo xaggaa iyo Addis Ababa loo wado, oo la rabo in dagaalka lagu xoojiyo, dagaalkana lagu galo hubkaas. Maanta hubka degay hub aan caadi ahayn baa degay. Waxaa la sheegayaa mar maxay ahayday baalkii muxuu ahaa tareenkii inuusan wax kala wadin maanta hub mooyeen. Hadda ka hor ganacsi iyo wax hawlo kale u qaadi jiray, maanta hub iyo dabaabaad iyo wuxuu waday iyo baabuur casri ah oo kuwa dagaalka ah uu Abiy hadda uu Xaggaa iyo Azerbaijan sida loo badinayo inuu kasoo iibsaday dekedan ay hadda ilaa dhowr isbuuc ka hor ay soo socdeen, ay badda kusoo jireen, haddana ay soo gaadheen. Marka Cadaani, waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba halkaas uu dagaal ku qaadi doono markuu Imaaraadka Carabta uu saa uga soo laabto, ama berri ama beri dambe hadda kasoo laabanaya sida la sheegayo. Gebi ahaanna hubkaasi waxaas casriga ah uu ku isticmaali doono dagaalka, oo isagoo garbo badanna ka helaya dowlado uu lasoo saxiixday oo hadda xataa Soomaaliya iyo ku jiraan Jabuuti, oo hadda uu ku yidhaahday maalinkii hadda uu ka duulayay Imaaraadka Carabta uu kusii socday dhinaca Jabuuti uu ka duulayay, inuu sheegay inuu micnihii Imaaraadka Carabta oo halkaasi xeebaha Soomaaliya laga cayriyeyna si uu kusoo celiyo oo waan waan uu halkaasi ka waday. Gebi ahaanna uu rabo dagaalkan inuu u garabsado oo rabo inuu macnaha Jabuuti iyo Soomaaliya si aan loogu soo dhexmarin inuu asagana halkaasi uu heshiis la saxiixday. Marka waxaa la sheegaya gebi ahaanba inay nimankaas Eritriyaanka ayaguna ay isgabinayaan oo halkaasi ay dagaalka u tooghayaan, oo markay xabaddu qad dhahdo inay Addis Ababa ka bilaabaan, ayagu meel kale kuma leexanayaan. Marka wixii kasoo kordhaa bulshada waan usoo gudbin doonaa, Cadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Carabow. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirta gebidhac aad u waaweyn oo soo wajahayay maamulka Somaliland, oo gebi ahaanba la sheegay inay dadkii shacabka iyo maamulkii Somaliland isdiidan yihiin fikradda ay wataan maamulka Somaliland iyo dadka shacabkana gebi ahaantoodba iska soo horjeedsadeen, oo ninkii Cabdiraxmaan Ciraha iyo xukuumaddiisii gebi ahaanba ay liiliganayso. Maxaad is leedahay, Carabow, adigu? Dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan waxay sheegayaan inay kasoo horjeedaan maamulkan Ciro, nimankan ay halka keenayaan ee koofiyad yar tahay ee looga sameynaya dhinacaasi Berbera. Saacadihii u dambeysana baraha bulshada ee Soomaalida aad u hadalhaysay oo gebi ahaanba la sheegaya ciidamo koofiyad yar ah iyo ciidamo kaloo aad u tira badan oo Maraykan ah inay soo gaari doonaan dhinacaas iyo tekada Berbera, oo xeebaha Berbera iyo xeebo kaloo aad u tira badan oo Somaliland ahba ay la wareegi doonaan ayaga gacan ku hayntooda iyo amnigoodaba. Dadka Soomaaliyeedna way kasoo horjeedsadeen. Ma is leedahay marka Cabdiraxmaan Ciriyo xukuumaddiisa dadka shacabka haddii ay kusii adkeeyaan arrintan oo fikradooda maxay ahayd gurracan ay iyagu wataan ay kasoo horjeedsadaan oo yidhahdaan anagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimadana deeqda, fikradan aad wadataanna ma yeeli doono, ma is leedahay way guulaysan doontaa? Mise Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samayn doonaa siduu hadda samaynayo, oo waxaad is leedahay ciidamuu kusoo rogi doonaa, dadka shacabkana xabsi ku taxaabi doonaa?
Cadaani, oo horta ninkan Cabdiraxmaan Cirraa horta gebidhiciisa aad u fara badan. Waxaa la sheegayaa in uu howlo badan oo hadda dowladda Soomaaliya xataa ay hoos ka ogtahay inuu qorsheynayo oo ka dhan ahaa siduu dowladda Soomaaliya uu ku ragaadin lahaa. Siro badanna way soo baxayaan. Hadda nimanka uu keenayo xeebta Berbera waa nimankii koofiyad yar tahaa oo hadda ka hor uu la saxiixay heshiiska. Waxaana la sheegayaa nimankii kalete ee maxay ahayd ay ka dhaqaaqi jiray dhinaca iyo Yaman in ay iyaguna ay halkaasi dagaal ay kusoo qaadi rabaan. Gebi ahaana hadda saacadaha lasoo soo socda in la keeni doono oo halkaasi saldhig weyn ay ka dhisan doonaan koofiyad yarta sida la sheegayo. Waxay ballan ku qaadeen in ay gebi ahaanba halkaasi ay ku duqeyn doonaan haddii ay halkaasi ay ka dhistaan xeebahaas Berbera ay ka dhistaan, inay iyagu ay halkaasi ay u toogayaan oo gebi ahaanba ay halkaasi ku duqeyn doonaan.
Xeryo ciidan.
Waxaa dhihi
Xuutiyiinta Yemen.
Jabhadda Xuutiyiinta Yaman ayaa halkaasi isha ku haysa. Marka xeebahan uu halkan keenayo iyo waxan buuqan iyo waxaan bulshadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnay Hargeysa iyo Berberi iyo maxay ahayd Burcaba inay halkaasi kacdoonno aad u waaweyn uu ka wajahayo, oo ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cirraa inuu kusoo koobmayba madaxtooyada ee Hargeysa. Marka dhinacaana uma bixi karo, dhinacaana uma bixi karo. Waxaa la sheegayaa qofkii nuur dhahaaba inuu xidhayo oo askar meesha uu gebi ahaanba uu dictator uu iska dhigay ninkii. Hadda ka hor nin iska macanaysan buu ahaa maskiina. Muuse Biixigii la islahaa dictator weeye oo maxay ahayd afku saa u taagaya, ninkaanaaba ka daranba oo mas jiifuuba ahaaba weligiiba. Marka Cadaaniya, waxaa la sheegayaa oo hadda baraha bulshada haysata inay gebi ahaanba halkaasi ay laga siin doono dekadaas, in saldhig weyn laga siin doono koofiyad yarta, halkaasina ay iman doonaan, rugtana ay dhigan doonaan sifa ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka imanaya dhinaca iyo maxay ahayd Geeska Afrika ilaa iyo Africa oo idilba oy gacan ku qabtaan sida ay gacan hadda ugu hayeen maxay ahayd Marka nimankaas haddii halkaa la keeno, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tahay dhibaato, guud ahaanba Africa oo idinla dhibaatay ku tahay, wax isdhaqaajin kara ma jiro.
Bariga Dhexe.
Nimankaana haddii waad og tahay oo Maraykan baa taageerayo oo maxay ahayd rugta u hayaba. Marka wixii kasoo baxa waan arki doonaa, Cadaannimo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Carabo. Saacadihii u dambeeyadana waxaa jirta labadii beelood oo Ciisii Samroon xaaladoodii in aad looga dayrinayo, oo la sheegay hubaruusi aad u xooggan inuu jiro deegaamo ka mid ah gobolka Salal iyo gobolka Awdal ay diyaargarow aad u ballaaran labada beelood ka wadaan. Wixii xaaladahaas oo idil ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Fikradaadu waa noo muhiim. Wixii aad xaaladaha ka qabto ama wixii fikrada adi aad maxay ahayd fikrad ahaan ka qabta dhibaatooyinka ka jira Somaliland, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamij sheergareeya.